بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا بفضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام. رب أنعمت علينا بالبداية فامنن علينا بالتمام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه، إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. Allah subxaana wa tacaala maliya: kullu dacaami, dacaam dhammaantis, kaana may bahaaday, xillan ko xalaal e ahaaday, libani Israa'iila, Israa'iil awlaadis, Nabillaahi Yacquub ya xalaal anhaay, ilaa maa xarama Israa'iilu, Nabillaahi Yacquub walaagiba xarimay, calaa nafsihi, naftiis ku xarimi ma, min qabli an tunazala atawraatu, towraadba intii la handidiin. Qul dhe nabiyow, fa'tuu bitawraati, towraad la kooya, fa'tuu la kooya, bitawraati fatluuhaa, towraadi akhri, in kuntum haddii etino saadiqiin ahaano run sheegaw etin. Faman iftaraa lanki abuurdo cala Allaahi alli korshe alkadiba beenka abuurdo min bacdi daalika, min bacdi duhuuri alxujati, fa ulaa'ika haanas hum yo aldaalimuuna. Qul dhe nabiyow, sadaqa Allaahu, alla run sheegi, fattabicuu raha millata Ibraahiima, Ibraahim milladiis raha, xaniifan haaliya adyaanta kale ha ku iilinyaa, ilaa diini lqay, diinta toosan hajeesun iilinyi. Wamaa kaana Ibraahim maane min almushrikiina, mushrikiinta ma kumid haanin. Imaam Albagawi may baray aayaddan sababu nuzuul iyo walahaytay sababu nuzuul sheena may ayahaa Yahuudu ye may areena rasuulka calayhi salaatu wasalaam, adamay sheegase ani millatu Ibraahim ka sugunta, tazcumu annaka calaa millati Ibraahim, wa kaana Ibraahiimu, Ibraahim laa yaakulu luxuuma alibili waalbaanahaa ma aamana eren, wa anta taakuluhaa. Marka miihiidii calaa millati Ibraahim maka sugundhiidiisa eren. Marka Alla subxaana wa tacaala may bahadijay kullu dacaami, dacaam dhammaantis, kaana may bahaday, xillan xalaalahaday, libani Israa'iila, Israa'iil baniintiis xalaalan haadi, ilaa maa xarama Israa'iilu, Israa'iil Nabiyullaahi Yacquuba lakajeeday, ilaa maa xarama Israa'iilu, Israa'iil Nabiyullaahi Yacquub wali xarimay, calaa nafsihi, naftis iskorsho ku xarimi ma wala USA nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Yacquub oo Israa'iilna usul eraw wala USA ku xarimi mayu ahaa. Xadiidkii una hamarnay, qul man kaana caduwan lijibriila madun roogni hamarni iyo mayba ka jartay anti nimankii Yahuudi nkooyan rasuulka calayhi salaatu wasalaam may ka warsadaane xaalooyin oo an ogaado korna langnaba e ma lankala ogaado korna ka warsadaan. Xaalooyinkaasay may ku mid haayay: akhbirnaa ayu dacaami xarama Israa'iilu calaa nafsihi, dacaamkii Nabiyullaahi Yacquub naftiisku xarimi nin sheeg ya ku mid haytay. Markaasaa may jawaabta haytay: hal taclamuuna anna Israa'iila, Israa'iil marada maradan shadiidan, marar daroon ini isu jiriray mara dheer, fadaala saqamuhu dheeraday feed, fanadara laaha nadaran, nadar usu nadari, lain shafaahu llaahu, alla haddii caafiyo, min saqamihi layuxarimanna axaba acaami washaraabi ilayh. Taasa ku mid haytay maha. Markan wa kaana axaba acaami ilayhina luxmaanu libili, gaal hilib sheehay wala usan ka jeelay hilibka gaala, wa axaba sharaabi ilayhina albaanuhaa, daasaa nacam eren. Markan jawaabta Alle subxaana wa tacaala siima etaha Dacaam dhammaantis xalaalahay ilaa maa xarama Israa'iilu, Israa'iil boole xarimay, calaa nafsihi ku xarima, min qabli an tunazala tawraatu, tawraadba inti la handidiin, tawraadba inti la handidiin walisu naftis ku xarimi ma tawraadba inti la handidiin tawraadana ka xarimi ii doojo haye tawraad inti la handidiinba ogda tawraad inti la handidiinba wali nabiyullaahi Yacquub ogda nabiyullaahi Yacquub use mayba nabiyullaahi Yacquub Israa'iil isu leeray banu Israa'iil dhan usulay asbaabdi isku farcoontiya hogda. Markan dacaam dhammaantis xalaalahay libani Israa'iil ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi, naftiis ku xarimema, min qabli an tunazala tawraatu, tawraadba inti la handidiin. Qul dhee nabiyow, fa'tuu bitawraati lakooyabe, fatluuha akhri, in kuntum saadiqiina, haddii bisin run sheegasan tawraad akhri. Maana lakoyna tawraadii ma lakoyna madi akhri larin masheegna iya lere. Faman iftaraa lanki abuurdo cala Allaahi alla korshay alkadiba beenka abuurdo min bacdi dalika, min bacdi duhuuri lxujati, xujadii madi daahirti ku bacdi, fa ulaa'ika hanas hum yo addaalimuuna eh. Qul dhe nabiyow, sadaqa Allaahu, alla run sheegay, fattabicuu raa millata Ibraahiima, Ibraahim milladiis raha, xaniifan haal Ibraahim ayaa can iladyaani kulliha ilaa diini lqayimi usan eelin. Wamaa kaana nabiyullaahi Ibraahim maane min almushrikiina, mushrikiintii maku mid haanu nabiyullaahi Ibraahim. Markan yahuuddu may kale ba laka ankarahayehe Alle subxaana wa tacaala ka ankarahayo mayba diidiyina ankirayana ani oonay tahoy nasakh jarooba sidiisba nasakh anti jaro oo USA binaanyi oo shareecadii shareeco kale laka nasakha naftii wala horkoysinyiga kumid ahayti. Marka may ogda Alle subxaana wa tacaala keeda si oonay tahoy Xaafid Ibnu Kathiir ley Alle subxaana wa tacaala mayba edaayey kutubadii oo ka edaayey tawraad eh fii kitaabihim tawraad ka edaayey nabiyullaahi Nuux madii isu safiinadii ha ku bahi abaaxa Allaahu lahu jamiica dawaabi alardi, alla intii xalaalanka dhikay yaakulu minhaa isku ka aamay. Uma bacda hada xarama Israa'iilu calaa nafsihi luxmaana alibri wa albaanahaa, awlaadisna ka rahayn madun suu xarimay awlaadisna ka rahayn. Tawraada koyti bitaxriimi daalika iyoonay ashii kaleedba oo ziyaada la koyti. May kale ogiina kutaabsho kayaale Alle subxaana wa tacaala nabiyullaahi Aadam ani banaad iyo ibaniintis iska nis guuriy kuriiti isu dhali i gabroogi isu dhali ani nis guuriy ani oo alla edami kuriitis i gabrooji nis guuriy jari. Marka hatana madi dambiyeen wal xarimi ma may kale nasaqa ka ogaado koranaa nabiyullaahi Ciise wal on tawraad laka xarimi yaa shareecadiis lanka halaal weeli maha waliuxila lakum bacd aladii xurima calaykum waji'tukum biaayatin min rabbikum tiisu raayo waliyuxila lakum bacd aladii. Markan arrintaasna Alle subxaana wa tacaala ka ankirahayo oonay toy horkoysanaayeenoo hataa nasakhiga ku horkoysanaayeen. Kullu dacaami dacaam kulligay kaana ma haday xillan ahaa libani Israa'iil an hada ilaa maa xarama Israa'iilu, Israa'iil wali xarimi maayo calaa nafsihi ku xarimi ma min qabli an tunazala tawraat. Hordhaan jamiicu acima xalaalan haayan anti oonay tahoy tawraad balahandidiina wala dhon halaalan haayan ilaa maa xarama Israa'iilu, Israa'iil ba xarima. Qul dheh faatuu bitawraati fatluuha akhriya in kuntum haddii isingatino saadiqiina haanu run sheego fa inahaa naadiqatun bimaa qulnaahu ka dhawaaqas. Faman iftaraa lanki abuurdo cala Allaahi alla korshay alkadiba beenka abuurdo min bacdihi min bacdi daalika dheh madii xujada daahirta kubacdi fa ulaa'ika hanas hum addaalimuuna ew lanki madaas Alla subxaana wa tacaala ka been abuurdo oo ninaba kaleed lahambiin oyo Alla subxaana wa tacaala shareecadiis inka weera oo nabilaahi Muhammad sifadiis iyo rumayne fa ulaa'ika hanas hum addaalimuuna. Qul dhe nabiyow, sadaqa Allaahu, alla run sheegi fii ma akhbara bihi wa fii ma sharacahu fi lqur'aani ya ka run sheegay. Fattabicuuha millata Ibraahiima, Ibraahim milladiis lahaa Xaniifan haal usu eyi, adyaanti kale ku ilinyaa, diinulqayim usun ilinyi. Wamaa kaana mahaane mushrikan oo min almushrikiina kumid eh mahaane Nabiyullaahi Ibraahim. Ina awala beytin, guri kan inka horreeyey oo wudica la dediyey linnaasi dadka la handadiyey, laladii kiyo bibakkata fii Makkata, Maka ka sugnaaday. Mubaarakan haal ay koo la barakaay. Wahudan haal hanuun ayaa lilcaalamiina hanuun ay. Fiihi beedkaas dhatiis aayaatun waa ka sugnaaday, aayaadkoo bayinaatun cadcad. Maqaamu Ibraahiima waa ka sugnaaday. Waman dakhalahu lanki gala kaana may haaday aaminan ko aamin e wahaaday. Walilaahi Alla may baan sugnaaday cala annaasi dadka korshoon ka sugnaaday xijulbeyti beedki an xajowshay. Man an ka sugnaa, calaa man korshay an ka sugnaaday beedka an xajowshay. Dadka dhon ma ah, calaa man korshay istadaaca awoodo ilayhi ila albeyti sabiilan waddo awoodo. Waman kafara lanki kufriyo billaahi Alla ka kufri fa ina Allaha Alla ghaniyun Allihi deegtoono cani ilcaalamiina ku deegtoonu. Alla subxaana wa tacaala mayba ku warramayay gurigii inka horreeyey oo dadka landadiyi oo cumuumu naasa landadiyey inay ka cibaadaysadaan oo yo dawaafaan oo ka tukudaan oo usaje in tukudaan ka ictikaafan oo ka ictikaafan. Kaas may ahaa gurigaas oo Maka ka yaalo. Maka Bakkan wal eree ogdaa, Maka wal eree, Baytul Catiiqa la eree, Baytul Xaraam, ad magaaja isku badan. Ina awala beytin guri kan inka horreeya oo wudica la dediyey linnaasi dadka landadiyi laladii kiyo bibakkata fii Makkata ka sugnaaday mubaarakan xaalus ay. Marka Maka ka sugnaaday gurigu landadiyey, ina awala beytin wudica linnaasi, gurigii oo cibaado landadiyey dadka inay ka cibaadaysadan, dad cumuumu naas ka cibaadaysadan landadiyey ooyo dawaafan alla la ilina ka caabudo ma wal kale la niindadiina ka inka horreeyey beedkaas oo Maka ka yaalo. Markan anise mutlaq ee guri oo mutlaqba guri la dhiso dadka dhaqamawba usunka horreeyey aathaar oo daciif ah waana tutusiyaas isku jarta, laakiin hadda may lan wade guri laka cibaadaysado oo cibaado lan dhisi oo Alla lay laka caabudow gurigii inka horreeyey may ahaa gurigaasoo Maka ka yaalo. Ogda malaa'iga dhistii ama nabi haddii aathaartaas oo isa sugnaayn in la raraa oo meelo liin nagada yaa guri dhon aan ka horreeyey nagada korto maha walba dhulka la kadhisay, laakiin haddii taas malan wado may lan wade guriga inka horreeyey oo cibaado laylan dhisay ini Alla subxaana wa tacaala laka caabudo laylan dhisay laladii kiyu bibakkata ka sugnaaday mubaarakan haal ay koo la barakaay wahudan haal hanuun ee lilcaalamiina caalamiinta hanuun weyi. Ogda Abu Dar radi Allahu canhu rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo may warsaday: ayu masjidin wudica fi lardi awal? Ilaahay rasuul sheeyow, masjidka inka horreeyo arlada laka dhisa inka horreeyo may ay saa warsaday. Qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam: almasjid alxaraamu, Masjid alxaraamu. Qultu ana ma eray, uma ayu, may kihiga? Qaala almasjid alaqsaa, Masjid alaqsaa waa kihiga, Baytu Maqdis kaya. May kale eray haddana haddii saas eray. Qultu ana ma eray, kam baynahumaa, meega andhahoytu? Qaala ma eray, 40 sana, 40 sano. Qultu ana ma eray, uma ayu? Qaala xaythu adrakatka salaatu fasalli fakuluha masjidu, meel alla meeli salaadbaha kii deerta ka tukoy dhammaan masjid aha. Marka ma ishkaalku kooy kore masjidkii awal la dhegsi la dediyey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abi Dar madi warsaday ayu masjidin wudica fi lardi, ma eray Masjid ulxaraam. Heke kihigu Masjidul Aqsa waa kihiga meega andhahoyta 40. Sida oo macruufka ee may ahaa Masjidul Xaraam Nabiyullaahi Ibraahiima dhisi. Gurigaasoy Kacbadii ah Nabiyullaahi Ibraahiima dhisay oo lintukudaay maa. Nabiyullaahi Sulaymaanga Baytumaqdisna Nabiyullaahi Sulaymaanga dhisya la ere. 40 sano ma dhahoy korto maha, boqolaal sano Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Nabiyullaahi Ibraahima 40 sano la dhahoyto.
Marka sida mashhuurka anani Nabiyullaahi Suleymaan dhisiyo maylakajamiya eraayana culimadu Nabiyullaahi Ibraahiima lamadaba dhisi. Madi isu kan dhisi 40 sano ku bacdiya kan Baytulmaqdis dhisi. Markii masaajidkii dumay madun tarmiim iyo dayactir iyo nay usuba reed ku dhisow Nabiyullaahi Suleymaan. Maayo 40 sano indhowyte waa Nabiyullaahi Suleymaan dhisay war oo iska kooyo meema. Fiihi markan aayaddan aayadda oo xajka laka waajibiyo, xajka aayadda laka waajibiyo aayaddan in dada ereen wa atimu alxaja walcumra, taas may ahama ee taas xajka madii aad ka dhex jarta dhimaatirowshay iyo cumradii dhimaatirowshay layuma aayadda oonay tahay xaj laka waajibi ina awala baytin wadica linnaas ladii bibakata mubaarakanta madima aayadun dambu fi aayatun bayinaatun ta macna walilaahi cala annaasi xajulbeyti aayadda laka waajibiya walilaahi aayaddan aayadda ku damboyto walilaahi cala annaasi xajulbeyti man istadaaca aayadaasu tan laka waajibi. Fiihi fi lbeyti may ka sugnaaday aayaatun waa ka sugnaa aayaadkoo bayinaatun adad minhaa aayaadkaas oo beedka ka sugan may ku mid ah maqaamu Ibraahiima waa ku mid ah ani adeerta ambo aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahiima waa ka sugnaaday. Maqaamu Ibraahim shiidagii oo Kacbada madii Nabiyullaahi Ibraahim isu dhisaay Ismaaciilna indho dhiibay isu dhisaay shiidagii isu jaranjarada ka dhekaday ya maqaamu Ibraahim laka jeeda jaranjarihaay Kacbada ka dheganaay Kacbada ogdaashay jaranjare ee meelaha tusu yaala meelo ku dhisi kormeemaha isoo Kacbadii ka dheganyaa saas la dhisaaya. Markii dambe khilaafadii Cumar ibn Khadaaba meelaha ta yaala lahandiriyey usuha ku dhaqaaji maayin jaranjarihaayay meelo. Marka maqaamu Ibraahim haa ka sugnaaday. Waman dakhalahu lanki gala beedkaas kaana may haday aaminan ahaaday gurigaas lanki gala aamin ahaaday. Ogda jaahiligii hataa eedaan dhowrayeen ilaaliyaayeen lanki hataa lan ha ku dila madii meelo kooyo Kacbadii magan galo maltaa badaan lanka haddii hataa dakanaha galo oo lankan aawshee dili unujee dili walaha ku dili maaha maltaa badaan. Cabdullahi bn Cabaas ma eray man dakhalahu kaana aaminan man caada bilbeyti acaadahu lbeytu lankii beedka magangalo isuuba magangeliyay ma malka dhawaadan haddii aawka hadili unuga hadile Kacbadii uso oo meelo kooy mal dilaan laakiin may la ray walaakin laa yu'waa mal hadumaan walaa yudcamu raashin mal siyaan walaa yusqaa. Xaafid Ibnu Kasiir saasa leeyahy maan mal waraabiyaan. Faidaa kharaja ukhida bidanbihi isuba meelo ka dhibooday midii isu moodo madun dambijay langobadaay laakiin haddii isu beedkiiba isu kooya haddii aawka hadile unuga dile walaalka dile malku aarsadaan. Marka waman dakhalahu kaana aaminan kaasu. Walilaahi alla mayleya cala annaasi dadka korsho kuleya xijulbeyti beedka nin xajyan ya kaleeyo dadka ini Kacbada in xajyan ya alla kaleeyo manga kaleeyo madun cala annaasi annaasida ku bedela calaa man korsheya in xajiyaw kaleeyey istadaaca awoodo ilayhi ila albeyti sabiila lanki sahadis i gaadidja i walaaja iska toosha fiisis qarash ay ka filinyiin kaasa Alle subxaana wa tacaala ka leeyay maayo dadka dhongmay lanki walan haysana oo istidaacadii lahayna malka leh madumadi cala annaasi lakari dadka dhongma ah lanki awoodo istidaaca leh istidaacada oo lanka haddii buusa xasalsado karo badanka bax ka xasalsado karo hoolagina qaba isu bahe haddii hoolaha haysado laakiin usan baha korna mise lan boose iya mise waayelnimo usan dhigi qabo oo kaasnimay wax dada dhiibay walku xajiyay hooli biye markan anti istidaacadii leh taasa yaa Alla subxaana wa tacaala kale ini beedkan xajiyan. Waman kafara lanki kufriya billaahi alla ka kufriya fa ina Allaha alla ghaniyun kodeegtoomu odoomishay ku doogsoonyi canilcaalamiina caalamiinta dhan Alle subxaana wa tacaala ku deegtoonyi lankii usu dantiisa ta haddii oo Alle subxaana wa tacaala ku obsado la caabudo xajkii isla kaleyi biyo galo saas isu dangata ma. Qul dheh nabiyow yaa ahla alkitaabi kitaabka helsho lima takfuruuna ma in kufriyaasan biaayaatillaahi ila aayaadii inka kufriyaasan walhaal Allaahu Allah Shahiidun ko daalacdaayo calaa maa tacmaluuna walaysan camal falaasan daaladaw ay. Qul yaa ahla alkitaabi, kitaabka helshayow, lima tasuduuna may in reebasan can sabiilillaahi, alla wadadiis man may inku reebasan, aamana rumaay, may jidka alla inku reebasan, tabquuna haal isin raadiyaasano haa wadada alla ciwajan qolooc la raadiyaasan, walhaal antum isin shuhadaau markhaati isin etin calaa ana aladiigi tasuduunahu tasuduuna canhu oo min asabiili ee xaqun inay ogdin, wala isin dadka ku reebasan inay xaq ihin isinka ogdin. Wama allaahu alla mahane bigaafilin ko hilmaansano amaa tacmaluuna wala isin camal falaasan ma hilmaansan. Imaamu Albaqawi ma eray aayaddan iyo aayadan korey iyo aayad ma eray hee. Zayd ibnu Aslama may sheegay lan oday oo yahuudi e gaalnimada eed anka heel dheeraday gaal wiin e ye may maray horta sal ogda Madiine may degaayeen nimanku Oos i Khasraja degnaayeen Madiine. Oos i Khasraj yahuudi oo sadiidii qabiilaha la degdi. Yahuudas markii ha degeen, markii xiilo iyo suubiyeena may nimanka iska dirsadeen, dhaqaali weeldhadeen, beerowya ku gadlaayeen, hubka yo suubiyeen ku gadlo fadaayeen, hataa mararka qaar dagaaladii la shalgalaayana kibahaanoo xulufo siin leena reenasi oyo dad naasiriin aynin inistusiyaan amayo ha dhinigowa olka hataa dhini kula galaayeen. Markan haddii islaamkii kooyey iyo midooween oo Alla subxaana wa tacaala quluubtii oo inis dumay dad oo inis jeelo arrimihii hilmaamay nagadeen iyo odaykaas oo yahuudiga eh yaha mari koox reer Oos reer Khasraj ee meelka sheekaysadaayano majlis fadhiyaano sheekaysadaayano eed iniska qalba furano dad walba dhahmaren hayna dagaalo dheerna dhahmareena. Markaasaa arrintiyeedaha itiya eed unku murgooday may eray haddii nimankan hooliyo seetuuna Madiino degnaan maniintaal ku dhalinyaro oo yahuudi use la roogiya ma eray baa nimankan sew la sheekoysay la fadhaaw. Markan may sheegase may haqaadase sheekada dhatiya handhaha geliyaase yowma Bucaas maalintii oonay tahay Bucaas dagaalkii hay dagaal i wali ku horreeyey maalintaasoo ee dagaal wiin indhaha maray oo eedan iska rafaadeen maalintaas wali dhatiyo kordhay iyo goboyadii ilis qaadeen iyo ashcaartasoy hatawihi sheekada meeli ku dhaha geliyo lankisadiya weeli markii sheekadiisu meeli ku dhaha geliyo markuu lamadii dadki meeli fadhiyaan lami murumeen dooden wala niskay wala niskaadi ila alxarra binaankii la iska ballamiyey. Markan Oosna Oosa niskooyana nisluumena iyo oo markan dhati wal ku dhiyo ku dhawiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadeegi ankooy abidacwa aljaahiliya wana bayna adhurikum sidiya hubka ka dhikeen ismucaanaqeeyo iyo arrinta ku kushilaayeen. Marka aayadda may la reey sababtaasaha ka degdis Imaam Albaqawi leeyi. Markaasa Alle subxaana wa tacaala maray qul yaa ahla alkitaabi, kitaabka helsheow, nimankan yahuudiyo yaa la kijeeday, yahuudiya la kijeeday, lima takfuruuna ma in kufriyaasana biaayaatillaahi, alla aayadii inka kufriyaasan, walhaal allaahu allana shahiidun ku dhaalacda iyo camaa tacmaluuna, muttalicun calaa maa tacmaluuna, wala isin camal falaasan dhaalacdaayoosan aragaw. Qul dheh nabiyow yaa ahlalkitaab, kitaabka helshow, lima tasuduuna ma reebasan can sabiilillaahi in reebasan jidkii alla ma in hor suruntiin oo dad in reebasana man inku reebasan aamana rumaayo dadkii alla rumaayay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumaayanoo digti qur-aankii ka dhaga mawsho gale may inku hor surumaasan tabquuna haal isin dalabaasanoo haa wadada alla ciwajan qolooc la raadiyaasan walhaal antum isin shuhadaa'u markhaate etiino calaa ana aladiigii tasuduuna canhu isin reebasano usejey oo min asabiili ee xaqun aniga isin markhaati ku etiin may dadkan ku reebasan. Wama allaahu allana bigaafilin ko hilmaansano moog ma ee camaa tacmaluuna wala isin camal falaasan Alla subxaana wa tacaala san aragahay wala isin ka shaqeeyasan may dadkan ku hor surmaasan. Yaa ayuha huwa aladiina duulkii aamanuu xagga rumaayeen in tudiicuu haddii isin adicdano fariiqan koox Oo min aladiina kumida uutuu lisiya alkitaaba yaruduukum may siinka weelayana bacda iimaanikum, iimaankiinku bacd ya kaafiriina siinka weelayan. Wa kayfa side takfuruuna an kufriyaasan walhaal antum isin tutlaa la akhriyaayo calaykum korkin aayaatullaahi laka akhriyaw, wa fiikum dhahdingna rasuuluhu alla rasuulsheeyey. Waman yactasim lanki qobsado billaahi, macnaa lanki alla tala saardo diinsha iyo daacadiisi qobsado, faqad hudiya wal hanuuniye ilaa siraatin jida laka hanuuniy jidkoo mustaqiimin toosan. Alla subxaana wa tacaala may baa indigahaya mu'miniinta uu ku digahaya ani oo koox oo ahlu kitaabkii kumide xaasidiin ahoo mu'miniinta xasidaayan walay Alla subxaana wa tacaala siiyay oo fadlijay iyo risaaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam sandiri ka xasidaayan iyo inku digahaya ani oonay tahoy haanasoy wadadii horahanoyo yo isku jarna yalanka digahay. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xagga rumaay in tudiicuu haddii isin adiicdan haanas adiicawsho kooxdaas inay adiicaan Alle subxana wa taala gudiyahay xaasidiin waana oo xasidaayaan mu'miniintii xasidaayaan. Alle may baleeya ayuha aladiina duulkii aamanuu xagga rumaay in tudiicuu haddii isin adiicdan fariiqan koox oo min aladiina kumid eh uutuu lusiya alkitaaba nimanka yahuudi haddii isin adiicdanoo warsho weelan yaruduukum mayba siinka weelayana bacda iimaanikumaa kaafiriina siinka weelayan. Aayaddii mayba lamidata Alle subxana wa tacaala wadda kathiirun walbadan oo min ahli lkitaabi ee mayba jeelina low yaruduunakum isin sinnagono min bacdi iimaanikum siinka weelano min bacdi iimaanikum kufaaran siinka weelan may anfadaayan xasadan liajli xasadin oo min cindi anfusihim. Taas oo kale waa aayadda markan xaasidiin ahaa mayba fadaayana ani oonay tahoy gaalnimo siin naganood gaal siinka weelan. Wa kayfa takfuruuna sen kufriyaasaan isin walhaal antum isin tutlaa la akhriyaayo calaykum korkin aayaatullaahi laka akhriyaa aayaadka alla la siinka kor akhriyaayo wa fiikum dhahdinna rasuuluhu alla rasuul shay ka jaro alla rasuul shay dhatin eyi. Man yactasim lanki qobsado oo tala saardo alla tala saarada oo diinshay qobsado daacadii Alle subxaana wa tacaala ka sugnaada faqad hudiya kaas wal hanuuniye ilaa siraatin wadda iyo ka hanuuniye waddadaasoo mustaqiimin toosan waddo toosan. Ictisaam billaahi attawakulu calayhi alla la tala saaran. Yaa ayuhaa hooy aladiina duulkii aamanuu xagga rumaayan ittaquu llaha alla ku obsada xaqa tuqaatihi obsashadiis dhabtii ay ku obsada walaa tamuutunna an dhimatan ilaa walhaal antum isin muslimuuna muslimiin itin masi kalan ka dhimatan. Wactasimuu qobsadaha bixablillaahi alla xadijay qobsada jamiican haal isin itin walaa tafaraquu inshal tabten. Wadkuruu husaa nicmatallaahi ilaahay nicmadiis calaykum korkin siin nicmooy id waqti kuntum isin haateen oo acdaa'a acdaa haateen ol haateen faallafa alla dumay bayna quluubikum faasbaxtum mayba haateenaa ikhwaanan walaali haateen binicmatihi bisababi nicmatihi alla nicmadiis sababtiya walaalo ka nagateen. Wa kuntum may haateena calaa shafaa xufratin god dhershay ahaateen xufradaasoo min annaari naar iina kumid eh fanqadakum alla sin badbaadiyey minhaa naartasa sinku badbaadiyey. Kadaalika edaayowkaas oo kale yubayinullaahu alla edaayay lakum isin aayaatiisiin edaaye lacallakum mayba xaqiiqikeetiina tahtaduu likay tahtaduu dheh lacallakum likay tahtaduu siisin hanuuntan. Yaa ayuha hooy aladiina duuli ki aamanuu xagga rumaayeen ittaqu llaha alla ku obsada xaqa tuqaatihi obsidiis xajee ku obsado. Cabdullahi ibn Mascuud iyaga la warsaday ittaqu llaha xaqa tuqaatihi may Cabdullahi ibn Mascuuda may sheegay he warsasho may Cabdullahi ibn Mascuuda may lagu sheegay anius ari xaqa tuqaatihi alla laku obsado may taa an yutaaca alla ini la adiyo falaa yucsaa lan aasin wa an yudkara alla ini la huso falaa yunsaa lan hilmaagna wa an yushkara alla la shukriyo falaa yukfar lanka kufrin. Sanad saxiix Cabdullahi ibn Mascuuda mawquufkay sanad saxiixan waa laku kuuri. Cabdullahi ibn Mascuuda meeray xaqa tuqaatihi may lan wade an yudaaca alla ini la adiico falaa yucsaa alla subxaana wa tacaala la adiico awaamirtiis la gaado walinawaahidii alla ku here wa an yudkara ani la huso falaa yunsaa alla lan hilmaan alla subxaana wa tacaala husiyay la badi Wa an yushkara falaa yukfar. Alla lan shukri oo lanka kufrin. Walaa tamuutunna, an dhimatan, ilaa walhaal antum isin muslimuuna, muslimiin itin mase kale an dhimatan. Helanka usu muslim intii iska weelo oo usu muslimnimadii lay ka dhimada sidii hordhaankii hataa wala ishunsa suubiyaw, aakhirkii muslimnimo lay ka dhimada us awood oo lasu leeyimaay. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna. Xaafid Ibnu Kathiir ma eray: xaafiduu cala alislaami, islaamka ilaaliyaha dhooro, fii xaali sixatikum, intiisin fiyaawtin waddada ka sugnaada, wa salaamatikum, haddiisin nabad qabtan oo fiyaawtin waddadii ka sugnaadaha ilaaliya. Xaafiduu, ilaaliya, cala alislaami fii xaali sixatikum wa salaamatikum litamuutuu calayhi, si isin inka dhimatan islaamka korshaysi inka dhimatan. Madii isin adduunyadii roogdano, dhagadaasano, fiyaawtino, caafimaad qabtano, barwaaqo haysatano, nabad qabtan, islaamka si inka dhaqamaha ilaaliya si isin inka dhimatan. Fa ina alkariima qad ajraa caadatahu bikaramihi annahu man caasha calaa shayin maata calayhi. Alla subxaana wa tacaala kariimka dhaqan caadadiisa may taha lanki shayka noolada maata calayhi. Annahu man caasha, lanki noolado, calaa shayin maata calayhi, shayka iska noolada yaa ka dhimade. Lanki islaamka ilaaliya islaamka yaa ka dhimade. Waman maata calaa shayin, shay lanki ka kor dhimadoona bucisa calayhi, shay kaasa laha kabiye, kaasa laha labiye. Markan ani la ilaaliye lanka ani fiyaawiya caafimaadka islaamka iyada ilaaliye, taasaa yalla ka hele ani oonato islaamnimada laka dhimado. Wactasimuu, qobsadaha, bixablillaahi, Alla xadijay qobsado. Wactasimuu, qobsadaha, bixablillaahi, Alla xadijay qobsado, bicahdillaahi, Alla cahdijay qobsada. Walaa tafaraquu, inshal tabten. Walaa tafaraquu, jamaacadii isla jarow iyo Alla subxaana wa tacaala farahaye furqa shaltabo laku reebahay, ma shaltab yaa lan diidahay laku reebahay. Ma erayha? Wactasimuu, qobsada, bixablillaahi, Alla xadijay qobsada, jamiican haal isin etin, wada jar etin, kaam isla jartan. Walaa tafaraquu, inshal tabteen, in iskhilaafteen. Iskhilaaf iyo tafaruq isku ilaalaha, isku ilaaliyo. Ballan xadigi Alle subxaana wa tacaala qobsada waan inshal tabteen. Qiila bixablillaahi may la re bicahdillaahi qobsada. Cahdiga Alla qobsado. Duribat calayhim aynamaa thuqifuu ilaa bixablin min Allaahi wa xablin min annaasi. Taas horanan jar. Ma erayha taas oo kale. Walaa tafaraquu, inshal tabteen. Ogda inshal tabteenta ani Alle subxaana wa tacaala farahayo, jamaacadii farahayo, furqadii ishal tabkiya ku reebahayo. Waana axaadiis badan yaha ka oroortay la ere tafaruqa ani oonay tahay lasku ilaaliy. Axaadiis badan yaha ka oroortay. Marka in Allaha yardaa lakum halaathan wayaskhadu lakum halaathan. Xadiidkaas xadiid Abu Hurayra. Alle subxaana wa tacaala may raalli siinkanagaday sed, wayaskhadu lakum halaathan. Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an wa an tactasimuu bixablillaahi jamiican. Hadaga Allana isin qobsatan isinko dhammaan itin. Walaa tafaraquu, isin inshaltamno, isin inshaltamno. Wa an tunaasixuu man walaahu llaahu amrakum. Lanka Ilaahay amarkin an dhiibay oo us arrintii tawaliyi ani oonay tahoy oo madaxa la siinka dhiki intii busu waddada ka toosanyi, kaasna isin nasiixe la jeedidaano isin kaasna isin nasiixaytan. Wayaskhadu, Alla dhirfayhe, lakum, siin dhirfe. Qiila waqaala, may la eray, hebelow may eray, may la eray, wal siinka dhirfe, may sheekaha, may la eray, inta la eray, fadhi ku diriri la suray. Wa kathratu su'aali, su'aal badin, wa idaacatu lmaali, na saaso maalka halaayo oo kale dheelo way. Wadkuruu, husaa, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa husa, id waqti kuntum isin haateen oo acdaa'a, dad ol e haateen. Jaahiligii dad ol e haateen oo acdaa haateen.
Alla nicmadiisa siin nicmooy husuu. Wahuwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniina waallafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Alla subxaana wa tacala saasa arrimaha hoolo kasta arlada adduunyada walitaalo adaka biida ada mahanis duma lahayno. Alla subxaana wa tacaala maykii ayday kii hoojiyey kiinka gargaaray ani oonayto wahuwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniina nasrijay mu'miniinta waallafa an isdumay bayna quluubihim qalbijo on isdumay low anfaqta maa fi lardi jamiica wali dhulka yaalo dhan ho adan bii lahayn maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Taasu nimankii oonay tahay Oos Khasraj Alla subxaana wa tacaala quluubtii mideeyey, taasa Alle ka guulayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ma hoo olsholay dareero sidii ata ogdameeli galmalay fadma Alla subxaana wa tacaala wadan. Markan wadkuruu husa nicmatallahi Alla nicmadiis calaykum siin nicmo id waqta kuntum isin haateen oo cadaa ahaateen faallafa Alla dumay bayna quluubikum an isdumi faasbaxtum ikhwaanan walaali ahaateen binicmatii bisababi nicmatii Alla nicmoyowshay sababtiisa oo isin nicmoy wa kuntum may haateen isin markaasay calaa shafaa xufratin god dharshay haateen god kowshay xufradaasoo mina naari eh hosaaska dhimada lahayteen dhimashada lay isin naarnatinka jartay ma oo gaalnimadaas ka dhimateen faanqadakumullahu Alla sin badbaadiyey minhaa naartas Alla siin ku badbaadiyo. Oos i Khasraj yeelan wada ogdaa xarbo eed an dheera jaahiligii iyo dhahmaray cadaawo ood doron iyo isxasidow badan adhatiyo martay markan sabab dagaal eed an fara badan markan islaamka madii Alle subxaana wa tacaala inka nicmooyay islaamka rasuulka Ilaahay inkooyay oo islaamkii dhahday oo galay iyo arrintiyeedahayta ku badbaadayna Alle subxaana wa tacaala naartiisadiya ku badbaaday maha. فأصبحتم بنعمتي إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك إدايوكاس oo kale يبين الله Alle idaaye lakum isin aayaatiya siin idaaye لعلكم تهتدون لكي تهتدوا si isin hanuuntan. Waltakun minkum ummatun, waltakun minkum ummatun siin kumid haatoy, waltakun minkum ummatun siin kumid haatoy ummatoo yadcuuna weereeno annaasa ila alkhayri khayr inka weereen dadka waya'muruuna faraayaano bilmacruufi faraayan wayanhawna reebayano cani lmunkari munkarka reebayan wa ulaa'ika hanasum yo almuflixuuna hana shaleediyo han liibani eh. Walaa takuunuu haateena kaladiina oo kale haateen tafaraquu shaltabeeno wakhtalafuu iskhilaafeen min bacdi maa jaa'a madikoyhum yo albayinaatu ankoytu ku bacd wa ulaa'ika hanas lahum may leeyin cadaabun waa leeyin cadaabko cadiimun wiin yowma maalan. Wa ulaa'ika hanas lahum ma insugnaaday cadaabun cadaabko cadiimun wiin yowma maalan an sugnaaday tabyadu wujuuhum wujiyaalo caddaadase wataswadu wujuuhum wujiyaalana midoowadaayaan. Fa ama aladiina haani iswadad wujuuhum wujiyaalsho midoowadeen akafartum yuqaalu lahum maylan arey akafartum kufriidena bacda iimaanikum iimaankiinku bacd faduuquu dhadhamiya alcadaaba dhadhamiya bimaagii sababtiis kuntum isihaateeno takfuruunaano kafri haateen bisababi kufrikumu. Wa ama aladiina haani duulkii abyadat wujuuhum wujiyaalsho idaadeen fa fii raxmatillaahi fahum yo fii raxmatillaahi fa fii raxmatillaahi ya ka sugnaadeen hum yo fiihaa raxmada Allaya dhahdiya waa khaaliduuna ka waarayaan. Tilka taas aayaatullaahi Alla aayaadii natluu haal un akriyaanoha aayaadka calayka korka ka akhriyaan bilxaqi haal ka sugnaadeen aayaadka. Wama Allaahu Alla mahaane yuriidu ko dulmi yuriidu ko doonayo dulman dulmo doono lilcaalamiina dulmo la doono may. Walilaahi Alle shaleediisa iskule maa makhluuqaadka fi samaawaati ka sugnaaday wamaa makhluuqaadka fi lardi ka sugnaaday. Wa ilallaahi Alle hejiye turjacu lumuuru arrimahana Alle hejiye lahangnagaw. Waltakun minkum isiinku mid haatoy ummatun ummad ummato yadcuuna weerano ila alkhayri kheerka annaasa anka weerayan yadcuuna annaasa ila alkhayri inka weerayan waya'muruuna faraayano bilmacruufi macruufkina faraayan wayanhowna reebayano cani lmunkari munkarka reebayan. Wa ulaa'ika haanas shaleediyo humyo almuflixuuna haan liibani eh dadkii arrimahaas lagu hela dadka liibani haanasu. Walaa takuunuu haatena kaladiina oo kale haateen tafaraquu shaltabeeno wakhtalafuu iskhilaafeen Min bacdi maa jaa'a madi kooyahum yo albayinaatu nkooyan ku bacd iskhilaafeen oo shaltabeen. Wa ulaa'ika hanas lahum may leeyihin cadaabun waleyin cadaabko cadiimun wiin. Alle subxaana wa tacaala may baa reebahay ummatuntan ani ummadihii oo maryeeno oo iskhilaafeen oo shaltabeen oo kale haadan oo macruufkii farowshay iskhilaafeen oo macruufkii farowshay ku tabeen oo munkarkii reebowshay ku tabeen oo waan xujadiini oo korsho ku dhunti. May aha ogda may rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay nimankii yahuud i nasaar ani oo 72 firqa iyo nagaden. May ray rasuulka calayhi salaatu wasalaam ina ahla alkitaabayni lamadii kitaab helsho iftaraquu shaltabeena fii diinihi marka shaltabeen calaa 72 milla, 72 milla. Milladaas hadda may laylin wadahem diinta haliintawaha 72 oo bidcooyin iyo walaa iska jaraan yaa shaltabeen. Wa ina haadihi lumma ummatuntan ana sataftariqu shaltabaase calaa 73 milla, yacni alahwaa oo lagu wada millada 73 wadda oo ahwaadiyo iyo bidcooyinka iyo yanka shaltabaaya, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida ma haliinto ma waan inta kalena naariyo haliinta meet wahiya aljamaaca haliintana jamaacadu jamaacada nahmay la rey man waafaqa alxaqa wala jamaacada lanka xaqa waafaqi walow haliinko bahaado lanka xaqa waafaqiya jamaaca la rey taasoo jamaacada. Markan ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam wa inahu sayakhruju fii ummatii aqwaamun tujaaraa baynahum tilka alahwaa ahwaa'daasaa dhahday oo kafaafas kamaa yutajaara alkalab kalabu bisaaxibihi jirrida oo eeyka ka dhiyaas kalab may la rey daa'un yacridu lilinsaani min cadi alkalbi iyo alkaliba kalib jirrida oo raabi wali la raw eeyka jirrida ka dhiyaas hoob lanka ka dheg qayliyaa jirridaas sida oo anfaafas oo hididida galaas oo kale. Wa inahu sayakhruju fii ummatii aqwaamun yaha ku baxe tujaaraa baynahum tilka alahwaa kafaafas kamaa yatajaara alkalab kalib ma yatajaara neerayho horta daa kalabka may la reey jiro oo insaanka madi eyka dhega ka dhiyaaso alkalib kalib yala rey yatajaara alkalib bisaaxibi jirida raabi wali la raw jirida oo eyka madi ka dhega jirida oo lanka ka dhiyaaso weerow galaayo jiridaas faafasa hididida ka faafasa. Markan dad oo may habahay bidcada sida eykaas oo jiridaas dhaba madi ka dhihi nyanya iyo wali la rabo mooshi jiridaas dhaba ka dhega jiridii korshe hididiisa ka faafasa meelo shalbatiyaalsha iidgoon ka faafasa oo kale ya bidcada ka faafasa saasu bisaaxibi laa yabqaa minhu cirqun walaa mifsalun hidid iyo nay shalbata maja ilaa dakhalahu. Markan ummatan yaana saasa shaltabaas shaltabkaasa lanku digahay. Markan sida oo ummadihii hore shaltabeeno oo 70 ilaa madinagdoon yoona 73 nagadeen sidii ummadihii horhaan. Markan haddana ummatun dad bidcada saas inka faafasyaha ku baxe sida eyki nyanyayta gabalanki ka dhega hidididiis jiridaas inka faafasa usuuna qayladii eyki lay bilaabo oo kale taasa nagadaayan oo kale. Walaa takunuu haata kaladiina tafaraquu iskhilaaf tafaraquu shaltabeen wakhtalafuu min bacdi maa jaa midikoyhum albayinaatu waulaa'ika lahum may leeyihin cadaabun lahum ma sugnaaday cadaabun cadaabku cadiimun weyn. Yowma maalin sugnaaday tabyadu wujuuhun wejiyaale edaadayan. Cabdullahi ibn Cabaas ma eray tabyadu wujuuhu ahli sunnati ya edaade ahlu sunnati waljamaacati wujuuhdiyo edaade wataswadu wujuuhu ahli lbidcati walfirqati ya midoowade. Ibn Cabaas asaasan faama aladiina han iswadad wujuuhum wujiyaalsho midoowada yuqaalu may lahum langaray akafartum bacda iimaanikum. Xasan Albasri mare hum almunaafiquuna iimaankiinku bacdiye ya kufrideenaa faduuquu dhadhamiya alcadaaba dhadhamiya bimaagii sabtis kuntum isqaateenoo takfuruuna bisababi kufrikum. Faama aladiina duulkii abyadat ama aladiina abyadat wujuuhum fafii raxmat illaahi ya ka sugnaadeen hum yo fiihaa raxmada alliye khaaliduuna Hum yo khaaliduuna waarayana fiiha raxmadaasa ka waarayan jannadiyo jannadaasa ka nagaadayan way waha ma dhalabayan meel were yo oo meelu meelo kuroon kale imeraayan meelyo kale galbajo maakade haddii janna ma doo helaan haddana ka waarayana meel lanku dhimadaane lanku guurane lanku jiridaane iyo ka waarayan. Ogda nicmada haddii eeba marbaada kootabaas nicmo kasta ada la kasay haddii hal ka dhaaftoba leta wal nicmo ya etama lema sasab istidraaj lay isku etama nicmadaas oo ooyo ka waarayano unku jiridaane unku dhimadaane unku dagowane taasa yalayu. Kuntum khayra ummatin, kuntum may haateena khayra ummatin ummata muxamadiin margeetiin khayra ummatin ahaateen. Walilaahi alla may balliyaa maa makhluuqaadki fi samaawaati samaawaadka ka sugnaaday wamaa makhluuqaadka fi lardi ka sugnaaday yalay. Wa ilallaahi alle jee turjacu lumuuru arrimaha dhan lagnagaw. Tilka taas ma era yowma tabyadu wama aladiina byadadu tilka taas aayaatullaahi alla aayaad yayu natlu haalun akhriyaan oo aayaadka calayka nabiga korka ka akhriyaan bilxaqi haal ka sugnaaden aayaadka. Wama allaahu alla mahaane yuriidu ko doonayo dulman dulmo doono mahaan lilcibaadi laysa bidaalimin alle subxaana wa tacaala mahaana lahum addoominka dulmiyaw maywaha ogdaa alle subxaana wa tacaala addoominkii ma dulmiyaw dembiyon galnana kormay ku saaraw walyo wanaag ay suubsadeen oo alla daraadiis in la jeedan walmalku dhimaw. Walilaahi alla may leemaa makhluuqaadkii fi samaawaati ka sugnaaday isu isku leh wamaa makhluuqaadki fi lardi ka sugnaaday dhammaantii oo isu leh. Wailallaahiya turjacu lumuuru arrimaha lagnage arrimo dhan isu ka tasarufe adduunya aakhira iyo isu xaakim fi dunya waalaakhira isu. Kuntum may haateena khayra ummatin ahaateen ummata ukhrijat lahbiyey linnaasi linnaasida kuntum khayra ummatin ahaateen ummata ukhrijat lahbiy linnaasi aan khayr badnaateen jaaru majruurka khayridaas ka taaloji. Kuntum may haateena khayra ummatin ummata ukhrijat lahbiy linnaasi aan khayr badnaateen yowmaaye ukhrijat lahbiyey linnaasi lahbiy may jaaru majruurka ukhrijat may ka taalojo. Kuntum may haateena khayra ummatin ummata ukhrijat laha saari linnaasi aan khayr badnaasin ta'muruuna haal isin faraasano bilmacruufi macruufka faraasan ummatonka khayr badnaateen wa tanhawna haal isin reebasano cani lmunkari munkarka reebasana ummato khayr badnaateen wa tu'minuuna haal isin rumayso billaahi alla rumaysan. Markan khayriyada sharuudun ini la helo ani isin macruufkaas faraasan munkarki reebasan alla rumayteen sidaasu khayr badinka taasu. Kuntum may haateena khayra ummatin ukhrijat lahabi linnaasi aan khayr badnaateen ta'muruuna haal isin faraasano bilmacruufi macruufki faraasan watanahuna haal isin reebasano can ilmunkari reebasan watu'minuuna rumaysano billaahi alla. Walow aamana ahlulkitaabi kitaabka helshay haddii rumaayay fadeen low aamana ahlulkitaabi haddii rumaayaan lakaana iimaankasa khayran ko khayr badanoo lahum khayr badan haada fadi. Minhum may kumida almu'minuuna kumida wa akfuruhum badiidiyo alfaasiquuna. Lan yaduruukum masin dhibaayan nimankan oo gaalada ahlu kitaabki masin dhibaayan ilaa adan maayo abrinka hoos inka dhibaan ma walkala masiinka dhibo koran. Wain yuqaatiluu haddii dagaalamanokum isinsiin la dagaalamaan yuwalluu jeediyaanakum isku ala dabaara dabadaas eediyaana roorayaan uma laa yunsaruuna walan heeliyawna male malan heeliyaw. Duribat walweelay calayhim korsho adillatu walweelay aynamaa thuqifuu meel alla meelay laka hel ilaa bixablin xadag oo min Allaahi alle jey ku haadima iyo xablin xadag oo min annaasi dadka jey ku haadima wabaa'uu nagadeena biqadabin dhirifa la nagadeena min Allaahi alle jeyaada waduribat wal qadaray calayhim korsho almaskanatu wala saari. Daalika kaas biannahum bisababi annahum kaanuu yahaadeenoo yakfuruunahaanu kufray biaayaatillaahi alla aayaadii ka kufri haadeen wayaqtuluuna dilaayeno alambiyaa ambiyadii dilaayen bigayri xaqin xaq laan dilaayeen. Daalika kaas bimaa casow bisababi cisyaanihim wa kaanuu may haadeen yactaduuna haanu xadgudba uyahaadeen. Alle subxaana wa tacaala ummata maxamediyada ani oonay tahoy ummadaha inka khayr badan eyin yaa Alle subxaana wa tacaala nin sheegay. Markan khayriyadaasna mayo ahaa shuruudu ini la helalayo ani macruufkii faran oo munkarkii reeban Alle subxaana wa tacaala rumaayan taasu Haddii biyo saas weelan layo amanta oo khayridaas helaayan maaye ma eray. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billaahi. Sifadan oo sifooyinku haddi la sheegay ee lankii ka sifoowo iyo may nimankan ammaantun dadka helaayo, dadku ammaantun helow haanasu. Faman ittasafa min hadihi alumma bihadihi asifaati dakhala macahum fi hada athanaa'i calayhim walmadxi. Ammaanta silaka helow saasu. Marka lankii oonay tahoy fadow anig gala oo ka faraxow oo dadka ammaanto, man sarahu an yakuuna min tilka alumma falyu'addi shart Allaahi fiiha, igududoyo shardigan hadda Alle subxana wa tacaala shardi inay isu gududuulanka shuruudun alle ka hele maayo ummata Muxamadiya ah iyo kumid ahaa rooge laymaaniis shuruudun la helo. Lankii oonay tahoy ka sifeeyo sifaadkun iyo ammaantun iyo dadka la ammaanahayo khayridaas dadka helaw haanasu. Man sarahu an yakuuna min tilka alumma, ummatan oo la ammaani lankii inis kumid haada faraxgeliyaas, falyu'addihi gudo shardallaahi, alle shardiyay fiiha. Ibnu Jariira weriye la reebay lankii oonay tahoy anka sifewnahay usameyle walmantaala ooda ummadaasay wala ummadahaasay wala laka haaye laka haydaaray mahay kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluuna mahayna. Marka ahlu kitaabka haddii yoona rumaayo lahaadeen lakaana iimaankaasa khayran lahum. Minhum almu'minuuna ya kumid ah, aktarhum badiid alfaasiquuna. Mu'miniina kumid ah oo ahlu kitaabka yahuudi dhowr qof afartamay deerayaan oo iimaan laku helay Cabdullahi ibn Salaam ka horreeyey ya jarta maaha, laakiin badiidiyo faasiqiin, badiidiyo faasiqiin. Markan maylaka erayha walow aamana ahlulkitaabi lakaana khayran lahum. Minhum may kumid ah almu'minuuna kumid ah wa aktaruhum badiidi alfaasiquuna. Lan yaduruukum masan dhibaayan ilaa adan dhibma bilisaani siinka dhiban dhibkiyosan dhibaayan maylay nagada kore ani abranka siinka dhiban maaye walkalayo tawre siin haayan malow. Wa in yuqaatiluukum haddii siin la dagaalaman yuwalluukum may sin jeediyaan adbaara dabada hasan eediyaayana dubursho hasan eediyaan uma laa yunsaruuna maana mal an heeliyawno lan heeliyawna male sida yowmu Khaybarka dhiidi oo kale. Duribat walqadari calayhim korsho adillatu walkagadari aynamaa fuqifuu meel alla meeli laka helay, meel alla meeli laka helay ilaa bixablin hadag oo min Allaahi alle jeyhaaday ma iyo xablin min annaasi hadaga oo alle jeyhaaday may ahaan ani duribat calayhim adillatu aynamaa fuqifuu ilaa bixablin min Allaahi yalla ha ku reebi maaha bixablin min Allaahi may ahaa dimadii oo caqadkii lala galaayo iyo jizyadii lakaga daraayo axkaam diinta axkaamtii oo laka laazimiyaayo iyo taasba fokashadii maaha dulli lakaga dari ayna maa foqif ilaa bixabli min Allahi. Haddii bahe ahlu kitaaba itiina la ero muslimiinta kahoos noolaha kasoos nooladaha jizyadii dheeybaha la ero taasaa hadagayo ka fokadaayano hadaga mina lahaye waxabli mina naasina ammaan haddii lang muslim ammaan geliy taasa yoona ye habli mina naas haddii saas ka fokadaan ma dullu taas naftiya dullu lay maa lang diin usum aaminsanaay laku xukumi dullidii oo hays dulli haysad lay maaha. وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. وضربت وباءوا نقدن بغضب يلا نقدن درف درف أو من الله الله جيكو هذه درف الله سبحانه وتعالى مذن. وضربت والقدر عليهم كرشو المسكنة قدرا وشرعا به مسكنة يلا لازمي ذلك كاسنا بأنهم بسبب أنهم كانوا هذا يكفرون بسبب كفرهم كفرهم وسبب بآيات الله كفرهم iyo ويقتلون يدلاينو الأنبياء أنبياء دلايين بغير حق حقلان يدلايين حقلان دلايين. Arrintaasay may waa ka xambaaray yaana iswiini iyo baqi iyo gardaro. Marka Taas irabtiya maynagatay dullo iyoonay maskano oo abad ah. Laysuu sawaan min ahli lkitaab. Wallahu subxana wa tacala, sala Allah calaa nabiyina Muxamed.